Dagaallo toddobaadyadii la soo dhaafay ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Raage Ceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sababay barakaca qoysas badan, kuwaasi oo hadda ku jira xaalad nololeed oo adag, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaankaas. Guddoomiyaha degmada Raage Ceele, Cumar Cali Nuur, ayaa sheegay in qoysaskan ay culays ku yihiin deegaanka, isla markaana aysan heli karin caawimaadda ay u baahan yihiin. Dagaaladii ugu dambeeyay ayuu sheegay guddoomiyaha degmada Raage Ceele, Cumar Cali Nuur, inay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.